Hore degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee taliya Shoob ayaa xilligani muujiyey qayladhaan aad u xoogan oo ku aadan magaalada Baydhabo, isagoona sheegay Baydhabo in 20 sano kadib ay ka dhacayaan kufsi, dharkoo layska furanayo, boob hantiyadeed iyo sidoo kale ee dhibaatooyin waaweyn oo uu tilmaamay inay xilligan yihiin tacdiyadii ugu xumaa ee 20 sano kadib ka dhaca magaalada Baydhabo. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo xilligani taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku sheegay mid u baahan in si weyn looga badbaadiyo Xasan iyo sidoo kale mooryaanta xilligan uu ku sheegay in la geeyey magaalada Baydhabo, isaguna sheegay xaaladda magaalada Baydhabo inay tahay mid aad u xun iyo sidoo kale quus weyn inuu ka muujiyey xaaladda magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeeyey mas-uuliyiin la soo shaqeeyey Lafta Gareen guryihi ay ka deganaayeen magaalada Baydhabo in xiliya habeenkii ah loo dhacayo, halkaas boob dhibaatooyin laga geysanayay iyo sidoo kale dhammaanba cid kasta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen hore la shaqaysay hal maalin baalaha ka dhigan in hantidooda iyo dhiigoodu la banaysay. Xaaladda Baydhabo oo laga dayrinayo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo af labadii yare wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa mucaaradka oo dhigay dibadbax ka dhana dowladda madaxweyne Xasan, cadaaladna xilligani dalbaday, sidoo kalena sheegay in gabar yar ay u xiran tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Sacdiye, iyagoo doona mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya Sheekh Shariif dibadbaxay ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho. Hadaladoodii iyo sidoo kale eedeymihii adka ay u jeediyeen madaxweyne Xasanna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka u dambeeya waxaanu ku eegi doonaa xaalka Bariga Dhexe. Maxaa ka jira xogta sheegaysa xilligan in Netanyahu laga helay cudurka dilaaga ee kansarka? Maxay tahay sababta xilligan in Netanyahu warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey si looga qeyrinayo in cudurkaasi uu haleelay? Xog weyn iyo sidoo kale war isagoo ku dhawaaqay goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo u taliya Shuub oo ah taliye ee horey usoo hogaamiyey ciidamada asluubta laba jeer ayaa si toosa xilligan u sheegay in magaalada Baydhabo ay ka dhacayaan tacadiyo foolxun, isagoona sheegay dhaca xilligani loo geysanayo muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena tilmaamay taliyuhu in dharka layskala baxayo, in gabdhaha la kufsanayo, in guryaha xilliga habeenkii loo daadanayo, iyo sidoo kale xaalad uu ku sheegay 20 sano inaysan ka dhicin deegaanada Koonfur Galbeed xilligan inay ka dhacayaan gudaha magaalada Baydhabo. Waa kan taliya Shuub oo arrintaasi ka hadlaya.
Sida ugu dhaqsida badan ummadaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranaya, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in gurya la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku iyay kasii maqan taha intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ah oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, Sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd, way ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday. Wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koraayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas aan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelya daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay, dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh.
Kaasi wuxuu ahaa taliyo hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Mahad Cabdiraxmaan. Waxauna si weyn xilligan u dhaliilay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaab hogaamintiisa, isagoona sheegay sidoo kalena ka deeriyey xaaladda magaalada Baydhabo uu sheegay inay dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligan ay ka jiraan. Qodobka kale waxaanu diiradda isaguna ku saari doonaa mucaaradka xilligan uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ay si weyn xilligan ugu ashtakoonayaan gabro Soomaaliyeed oo sheegeen waa Sacdiye in ay xilligani u xiran tahay una afduuban tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay sheegeen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan arrintaasi ka hadlay, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan gabadha xilligan u xiran isagoo 70 jir inuu dib u siiyo xorriyadiisii, xorriyadeedii aan iraada, iyo sidoo kale inuu sheegay dhanka kale inay jiraan wariyaal iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaalida iyaguna u xiran dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya. Intaasiba Sheekh Shariif waxa uu ku sheegay inay tahay tacdiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin marnaba sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn dowladnimada. Dhanka kale madaxweynaha waxa uu si toosa ugu weeraray kuna sheegay inuu xilligan dhulboob iyo sidoo kale barakicin baasan ka wado ee gudaha magaalada Muqdisho. Intaasiba waxa uu si weyn xilligan ugu sifeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay yihiin kuwo aan xilligani marnaba sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada, iyo sidoo kale inay yihiin kuwo caqabad iyo dhibaato xoogan xilligani kuwa dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Intaasiba waxa uu sheegay si looga baaqsadaa maanta inay tahay in la qaado tillaabooyin iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu xilligani miyirka usoo laabto. Sidoo kale waxyaabaha Sheekh Shariif uu xilligani diiday waxaa ka mid ah dastuurka uu sheegay inay xilligani dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee kooxda xilligani madaxweynuhu ay garabka ku qaateen.
Waxa uu sheegay dastuurka in xilligan lagu soo celiyay wadahadalkii iyo sidoo kale dastuurka inuu yahay heshiis bulsho ee cidina aysan xilligan iyadu siday doonto ugu tagrifali karin, waxay doonto aysan ka samayn karin, midka ay xilligan iyagu doonayeenna aysan ku bedelan karin. Dhammaanba arrimahaasina waxa uu sheegay inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale caqabada xilligani kuwa ee dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida. Si arrimahaasi ee xilligani looga baqsadan, waxa uu sheegay Sheekh Shariif inay tahay laisugu yimaado miiska wadahadalka in laga fogaado wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil kuwa hanaanka dowladnimada dalka. Sheekh Shariif waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isagu ee si weyn u hogaaminayay mucaaradka magaalada Muqdisho, iyadoona qorshaha Sheekh Shariif ahaa in mucaaradka ee aysan si weyn xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabada u geysan, sida marar kala duwan uu sheegay. Waxauna Sheekh Shariif si weyn xilligan hoosta uga xariiqay in laga shaqeeyo sidii dalka iyo sidoo kale dowladnimada loo badbaadin lahaa. Xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ku eedeynayaan madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradku hogaamiyey intaba inay xilligan iyaguna wadaan qorsheel iyo sidoo kale dagaala xilligani ka dhana dowladda, iyo sidoo kalena xilligani ka shaqeynayaan sidii gebi ahaanba magaalada Muqdisho maleeshiyada uga abaabuli lahaayeen, dhibaatooyin uga dhici lahaayeen, iyo sidoo kale sidii dowladnimada Soomaaliya xilligani dhibaatooyin xoogan looga sameyn lahaa magaalada Muqdisho inay ugu dagaalami lahaayeen dowladda xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noola dagaalami lahaayeen. Laakiin arrimahaasi marka laga soo tago inuu socdo abaabule iyo sidoo kale qorshayaal ay si weyn xilligani mucaaradku uga shaqeynayaan, muuqatana inay mucaaradku maanta si weyn u qalabaroorsanayaan, iyo sidoo kale mucaaradku inay xilligani laba jibaarayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo muuqda inay mucaaradku maanta kordhinayaan aragtiyadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda waaweyn ee la xidhiidha inay mucaaradku xilligani gebi ahaanba diidan yihiin dhammaanba falsafooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha weliba arrimaha waaweyn ee maanta muujinaya inay mucaaradku si adag xilligan uga biyadiidayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay doonayaan inay meelmar oga dhigaan arrimaha taagan. Waxaase muuqataa in mucaaradku maanta aysan gebi ahaanba doonayn qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee la xiriira sidii ay meelmar uga dhigi lahaayeen dhammaanba arrimaha xilligan ay sida weyn dowladdu haatan uga hortagayaan. Mucaaradka ayaana magaalada Muqdisho ka sameeyey dibadbaxyo iyo sidoo kale qorsheelado xogan. Arrimahaasi ayaana xilligan kuwa ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Xasanna waxay go'aansatay cid kastoo ka aragti duwan inay ku beegsato isla gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa bariga dhexe ayaanu ku eegi doonaa. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa saacadda xilligan la tilmaamaya inuu wajahayo xanuunaad u xogan. Muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo intii dagaalada Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kale Falastiin uu ku jira ayaa la tilmaamay inuu haleelay cudurka ee dilaaga ee kansarka. Netanyahu ayaana la tilmaamay inuu cudurkaasi qaarsaday iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba si toosa u qiranin cudurkaasi. Waxaase xilligani warbaahinta gudaha wadanka Israel kasoo waranta Jana 12 ayaana xaqiijiyay Netanyahu cudurkaasi uu si weyn ula daaladhacay, iyadoona la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay Netanyahu cudurkaasi dooro dhibanaa, balse la tilmaamay in xogtaasi caafimaad laga qarshay. Warbaahinta tani ayaana la tilmaamaya inuu u muuqato in Netanyahu dhibaatadii xoogganeed ee muslimiinta iyo sidoo kale Falastiiniinta uu u geysanayay intaba inay muuqato in cuqubadeedii kasoo baxday, iyo sidoo kale in lagu sheegayo maanta xaaladiisa caafimaad inay tahay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Inta ayanu kusamrana beentina qaybtan, intaanu ku kulmi doono boqolkiin muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulantada xiise leh.